Anigu horta waan seexda, waana soo toosay. Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-taa sana calfan waayey oo dhintay baaba la i tusayba. Hadduu u bato 3 bilood dambe waa sii nolanaya. You died baan ku niyo. Ma dhiman kara miya? Wallaahi waan ku riyooday, wallaahi isagoo dhinto la sii wado, kafanta lagu sii wado, saynta kafan loogu xidhay, baabuur badan gudbinaysa oo leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa dhintay, alahayaay wuu dhintay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arrin laxdin leh oo kasoo yeertay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaar ka mid ah dadka caanka ah ee social mediaha isticmaala ama baraha bulshada aadka ugu badan ee inta badan kasoo muuqda, waxyaabaha kala duwanna soo gudbiya, hadday madadaalo tahay ama majaajiliiste ay tahay, haddii ay tahay waxyaabo kale oo markaasi ayaga faa'iida u ah, ama inay live soo galaan oo ay dadka madadaaliyaan, kadibna dadku ay gift iyo waxyaabo noocaasa usoo diraan. Dadkaasi ayaa waxaa kasoo yeertay arrin ah in madaxweynaha dhowaan la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiman doono asagoo muddo xileedkiisa aana dhammaan ama aanan dhammaysanin muddada loogu talagalay inuu madaxweyne dalka ka ahaado, oo ah muddo 4 sano, kadibna dalka uu u gudbin doono doorasho ama uu gaarsiin doono doorasho si madaxweynaha ku xiga uu u yimaado, ama isaga hadduu ku guuleysto uu dib ugu soo noqdo hogaanka dalka. Haddaba waxay sheegeen in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhameysan doonin muddo xileedkiisa 4-ta sana ah, dalkana uusan hogaamin doonin muddo 4 sana ah, sabab la xiriirta in uusan calfan dooninba 4-taasi sano. Qofka aad kusoo aragtay hordhaca muuqaalkan waa Dhifiq oo markaasi aada caan uga ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka ayuu caan uga yahay. Waxaa laga yaabaa in marar badan aada wejigiisa aragtay isagoo dadka madadaalinayo, isagoo markaasi caytamaya, isagoo habaartamayo, isagoo xaalado kala duwan ku sugan. Laakiin markan xaaladiisii way ka duwan tahay xaaladihii horeed kula kulmi jirtay. Ee markan wuxuu leeyahay: anigoo jiifa ayaa waxaan ku riyooday in madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud dhawaana la wareegi doono xafiiska uusan calfan doonin muddo xileedkiisa 4-ta sano ah oo uu dhiman doono inta 4-taasi sano aysan dhammaan. Dabcan waa arrin naxdinteeda leh, laakiin dadkii ay fududeysteen. Maxaa keenay in Dhifiq uu ku riyoodo arrintaasi? Ma asagoo niyadda ku haya madaxweynaha ayuu seexday, mise waa arrin iskaga soo dhacday? Riyooyinka waxaa jira culamo Soomaaliyeed oo fasiro, qaarba sibay noqon karaan, qaar baa wanaag noqon kara, qaarna xumaan bay noqon karaan. Waxaa lagu fasiraa hadbo dabcan shiiqaasi iyo sida uu u fahmay riyadaasi. Arrintaasi waa la fududeystay oo Dhifiq maadaama lagu bartay in uu ahaa qof shactiro badan, qof kaftan badan, hadaladiisa inta badan kaftan ay iska yihiin oo si fudud aanan lagu rumaysan karin, waa la fududeystay. Laakiin waxaa muhiim ah in dib dabcan habraac ama dibraac lagu sameeyo arrintaasi sida ay ku timid, maadaama madaxweynihii uu yiri ama qofkii uu yiri isagoo muddo xilidkiisa aanan dhammaan ayuu dhiman doonaa, madaxweynihii qaranka maadaama uu yahay, haddana muddo xileedkiisa uu bilaaw yahay oo aysan bilaabaninba, waxaa muhiim ah in arrintaasi dabaraac lagu sameeyo oo la weydiiyo Dhifiq sida arrintaasi ay ku timid, waxyaabihii keenay in arrintaasi uu dabcan ku fikiro ama uu ku riyoodo, wixii ka dambeeyey, maxaalado markaasi gooni ah oo jiray baa jirto. Sidoo kale riyada keliya maysan ku imaan in uu madaxweynaha muddo xileedkiisa calfan doonin, ee waxbaa kasoo horeeyey, process badan oo riyadaasi ay soo martaa jirtay. Marka waxaa muhiim ah in riyadaasi iyo qaabkay ku timid la weydiiyo Dhifiq. Sidoo kale dabcan geeridu waa xaq, cid walbana way dhadhamin doontaa, keliya waqtiga qof walba uu dhimanayo Alla subxaana watacaala unbaa og. Laakiin geeridu waa xaq oo cid walba ayaa dhadhamin doonto, cid walbana waqti ayaa gooni u ah oo Alla subxaanahu watacaala waqti ayuu gooni u yeelay oo qofkaasi waqtigiisaas seconds xataa ilbiriqsi laguma darayo. Laakiin arrinta ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhimanayo riyo ayay ahayd, riyadaasina process ayay soo martay oo keliya kusoo bood maysan ahayn oo Dhifiq lama tusin madaxweynihii oo muddaxileedkiisa calfan waayey oo dhintay, ee process ayaa ka horreeyey. Dhifiq waxaa muhiim ah in la weydiiyo madaxweynaha oo la dilayo miyuu ku riyooday, madaxweynaha oo qaab kale ama nooc kale dabcan geeridiisa ay ku timid miyuu ku riyooday, iyo weliba waxyaabo kala duwan ayaa muhiim ah in Dhifiq la weydiiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay oday Soomaaliyeed, dalka horey hogaankiisa usoo qabtay oo xog ogaal u ah, sidoo kalena caqabadaha hadda dalka ka jira ee kala firdhisan, sidoo kale in ummadii Soomaaliyeed aysan ku qanacsaneen doorashadii dhacday, qaarkood xildhibaanadii ay habaar kala duldhaceen. Waxaan filayaaba in xildhibaanada ee sanadkan codeeyey ee dabcan la dhihi karo habaarkii ummadda, maadaama ummad badan ay soo habaartay, sidoo kalena qaarka kale ee aanan habaarkaasi soo habaarin iyagana ay aamiinta u raacinayeen. Laga yaabaa in waqti samada furan tahay habaarkaasi ay soo habaartameen ummadda, maadaama ummaddu ay yihiin dadkii la hogaaminayay, dadkii hogaankan ee dabcan u dhiibtay dadka hogaaminaya maadaama ay yihiin, laakiin hogaankii aysan ku qanacsaneyn badankood. Waxaa la dhihi karaa 80% kuma qanacsaneen doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya, oo waxay u arkeen in ay ahayd mid rabitaan ku timid, mid ku timid qarashaad la bixiyey, mid ku timid rabitaan shisheeye. Dalkeena Soomaaliya waxaa ka jirta tafaraaruq badan, gacangelin shisheeye oo aada u badan ayaa ka jira dalka, oo waxaaba dalkii dabcan aada ugu milmay masiirkii dalkana ka talinaya dalal shisheeye oo uu ka mid yahay dalka dariska aan nahay ee Kenya. Marka arrimahaasi oo isbiirsaday oo badan ayaa keentay in ummadii Soomaaliyeed aysan ku qanacsaneen xildhibaanadii doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dab ayaa Muqdisho ka kacay, dil ayaa jiray oo lasoo tabinayay ilaa iyo shalay, ilaa muddadii madaxweynaha la doortay. Marka arrintaas oo kale waxay ku tusaysaa in ummadii aysan dalkan rajo ka lahayn, dalkan ay ka rajo dhigeen, dalkan ay isleeyihiin wax rajo oo kasoo socoto ma lahan. Muddo 30 iyo dhowr sano ayuu sidan u burbursan yahay, weli gacantii shisheeye namaysan bixin oo gacantii shisheeye weli way nagu jirtaa, lamana doonayo in dalkan laga bixiyo gacanta shisheeye ee markaasi masiirka dalka ka talinayso. Qof shisheeye ah dalkaaga wax rajo ah, wax arxana uma sameynayo, sidaan wada ogsoonahay, oo isaga dantiisa unbuu ka fiirsanaya dalkan. Haddii burburo, haddii lagu dhinto, haddii lagu noolaado, haddii gaajo la gaajeysan yahay, haddii la dharagsan yahay, isaga wax dan ah oo ka galay malahan. Keliya dantiisaas ayaa u muuqato. Haddii shidaal uu ka rabay dalka, haddii uu waxyaabo kale dana kale ka lahaa, dantiisa ayuu ka fushanayaa, kadibna albaabkaas ayuu ka degayaa, amaba dalkii wuu kula joogayaa, danihiisa ayuuna sii wadanayaa ilaa iyo inta iga bax la dhahayo. Sidoo kalena ummaddu ay kacdoon sameynayso, ay iyaga isku tashanayaan, masiirkan iyo dadkay u dhiibanayaan iyaga ay ka tashanayaan. Madaxweynaha dooran ee xafiiska hadda lagu wareejin doono dabcan waa qof waaye araga, waa qof odaynimo iyo waxgaradnimo lagu sheegay. U maleemaayo haddii shalay dabcan la dhaliilayay oo lalahaa madaxweyne arrimaha noocaasi baan kaa tabanaynaa, in maanta arrimihii laftirkooda uu ku noqon doono, oo waxay u noqon doontaa waaye aragnimo. Sidoo kale madaxweynaha isagana xilka banaynayo, waxaan filayaa in isagana cashir siyaasadeed uu dhigay, taasi oo ah in uu aaminay in dalkan Soomaali ay leedahay, gacan shisheeyana aysan waxba ku lahayn, sidoo kalena dalkan iyo wiilasha yaryarka dhalinyarta ah ee ciidamada ah in ay leeyihiin, sidoo kalena ay kaga lexjeclo badan yihiin ciidamada lagu sheego ee howlgalka ATMIS hadda loo bixiyey, laakiin AMISOM awal la dhihi jiray, aysan wax lexjeclaha ka lahayn, wiilashii u dhashay dalkana ay kaga lexjeclo badan yihiin ayaga. Hadda waxaa lagu waday in dhowaan ay ka baxaan dalka ATMIS ama AMISOM, laakiin waxay ummadda isweydiinayaan muddo dabcan waqtiga ay joogi lahaayeen Soomaaliya in ay lacag bixin doonaan ayay u eg tahay, kadibna ay sii dheereysan doonaan muddada ay joogayaan Soomaaliya. Dabcan ciidamada ka yimid dalalka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan waxaa la isweydiinaya waxa ay Soomaaliya ku arkeen maxay tahay, maxaa meesha u yaallo, may dalalkooda difaacdaan oo dib ugu noqdaan Soomaaliya, ma wax ka dheeri ah dalkooda ayay ku arkeen? Waa xaqiiq taas inay jirto wax ka dheeri inay ku arkeen, sababtoo ah qof meeshu meel wadsan dan ay ku lahayn ama dan aysan u haynin ma joogayo, oo dalkiisa ayuu ka jecel yahay dal islaameed oo waxba aysan u gelin. Marka arrinta meeshii ku jirta ama sirta halkaasi u qarsoon baa waxay tahay in ciidamada shisheeye ay Soomaaliya ku arkeen faa'iido ka gooni ah midda ay ku helayeen dalkooda. Alla subxaana watacaala dalkeena Soomaaliya hanoo badbaadiyo. Muddo badan oo burbur ah, muddo badan oo isqabsi ah, muddo badan oo qabyaalad ah kadib, waxaan Soomaaliya ka rajeyneynaa in jidkii horumarka ay ku tallaabsato, sidoo kalena dal qurux badan oo kusoo baxa Soomaaliya oo loosoo dalxiis tago, sidoo kalena aada uga qurux badan dalal badan oo qaaradda Afrika ah. Muuqaalka intaas ayuu nooga dhan yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.